الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب نهي المتصدق أن يشتري ما تصدق به. Wuxuu baabu yahay nahyu lmutasadiq, ninkii wax sadaqaysanayay oo laga reebo ama loo diido, an yashtariya inuu iibsado, maa tasadaqa bihi wixii uu sadaqaystay. Yacni ruux baa wax sadaqaystay, ama sadaqa waajiba ha noqoto sakadii ah, ama sadaqa sunna ah ha noqoto, wixii uu sadaqaystay oo iib ah oo ruuxuu ku sadaqaystay iibinayo hadduu arko, ma iibsan karaa wey? Arrintaas oo loo diido oo la yidhaahdo ha iibsanin ayuu baabu yahay. Can Cumar bni Khadaab radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: xamaltu waan xambaaray buu yidhi, calaa farasin, faras korkii baan ku xambaaray, fii sabiili illaahi, alla jidkiisa dhexdiisa. Yacni wuxuu ka wadaa waan siiyey ruux baan siiyey ama oon milki siiyey ama waan waqfay buu ka wadaa, ta waa la dhihi karaa. Ayib. Fa adaacahu, markaasuu dayacay, alladii kiibaa dayacay, kaana uu ahaa cindahu agtiisa. Faraskii waxaa dayacay ninkii uu siiyey ama ninkii waqaf buu ahay gacanta ku hayay baa dayacay. Yacni sidii la rabay muusan calfintii iyo gacankuhayntii iyo hagaajintii iyo yuu ka gaabiyey. Fa aradtu waxaan doonay buu idhi an ashtariyahu inaan ka iibsado. Wadanantu waxaanan u maleeyey buu idhi annahu isagu yabiicuhu inuu iibinayo birukhsin, qiimo jaban inuu ku iibinayo. Waxaan isiri buu idhi maadaama uu dayacayba qiimo jaban buu siinayaa, kagala wareeg oo dib u soo cesho faraskaaga. Fa sa'altu markaasaan weydiiyey buuhi annabiya nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, faqaala wuxuu udhi: laa tashtarih, ha iibsanin, walaa tacud, hana ku noqonin, fii sadaqatika, sadaqadaadii ha ku noqonin. Wain actaakahu, haba ku siiyo, bidirhamin, hal dirhamba ha kugu siiyo, bimacnaa hal dirhamba ha kaaga iibiyee, ha ka iibsanin hana ku noqonin. Maxaa yeelay fa ina alcaa'ida midka noqday fii sadaqatii, sadaqadiisa dhexeeda ruuxa ku noqday, kal caa'idi, sida ruux ku noqday buu la mid yahay, fii qay'ihi, mantaggiisa dhexdiisa. Ruux mantagay oo mantaggiisa dib u cunay buu la mid yahay ruux sadaqa uu baxsaday dib u soo ceshaday. Muttafaqun calayh. Ayib. Xadiidkaasi marka wuxuu tilmaamayaa in aan sakada aad baxsatay ama sadaqada aad baxsatay aadan dib u soo ceshan karin. Siin lagu siiyey iyo iibsi aad iibsatay toona inayna gacantaada ku soo noqon karin. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin faraskaas Cumar wuxuu ahaa ninka dayacay wuu siiyey oo isagu waqaf kaga dhigay khaasa oo siin bay ahayd, waana midda keentay inuu iibsan karo. Qolyana waxay yidhi ma ahee, wuxuu ahaa waqaf buu ahaa. Ayib. Ee markii ay uu muxuu ahaayey, waxay leeyihiin faraskii muhiimaddii loogu talagalay ee loo waqfay ayuu ka caajisay oo gudan waayey. Waqafkuna maqsuudkii loogu talagalay hadduu gudan waayo marka waa la iibin karaayoo waa la bedeli karaa. Qolana saasay ku fasirayaan oo marinayaan. Ayib. Almuhim, wuxuu loo deliishanayaa xadiiska inay xaaraam tahay ku noqoshada sakadaadii ama sadaqadaad bixisay, ama iib ugu noqo ama siismo lagu siiyey ugu noqo, inay xaaraam tahay buu faa'iidaynaya daahirka xadiidka, sida alimaam alqurtubi iyo keyrka ay leeyihiin.
Sababtuna waxaa laga qaadanayaa wuxuu kala mid dhigay nebigu sal alla alay wasalam sidii ruux mantagay oo mantaggiisa dib u cunay oo kale. Mantagga cunitaankiisuna inay xaaraam tahay waa laysku waafaqsan yahay. Cunitaankiisu inay xaaraam tahay waa laysku waafaqsan yahay, saas way macnaha. Ayib. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana Cumara, Cumar oo aabbihii, xamala wuu xambaaray calaa farasin, faras korkii wuu ku xambaaray, fii sabiili illah. Wa fii lafdin tasadaqa, wuu sadaqaystay, bifarasin, faras buu sadaqaystay, fii sabiili illahi, jidka alluu ku sadaqaystay. Uma kadibna ra'aaha wuu arkay Cumar, ra'aa wuu arkay haa faraskii tubaacu iyadoo la iibinaya. Fa araada wuxuu doonay an yashtariyahaa inuu soo iibsado. Fasa'ala markaasuu weydiiyey annabiya nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Faqaala markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: laa tacud, ha noqonin, fii sadaqatika, sadaqadaada ha ku noqonin, yaa Cumaru, Cumarow. Rawahu ljamaca. Zaada albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey, wuxuu siyaadiyey, fabidalika kaa sababtii ayuu kaana ahaa ibnu Cumar, ibnu Cumar wuxuu ahaa laa yatruku mid aan ka tegin an yabtaca inuu iibsado shay-an shay oo tasadaqa uu sadaqaystay bihi isaga, ilaa xaal jacalahu uu yeelaya mooye sadaqatan, sadaqa uu ka yeelaya mooye. Bimacnaa shay uu sadaqaystay oo iiba hadduu arko inuu soo iibsada kama tegi jira ibnu Cumar, laakiin hadduu soo iibsado haddana sadaqa unbuu ka sii dhigi jiray milkigiisa, yaani dib uma intifaacsan jirin wa ilaa jacalahu sadaqatan. Ayib. Waxamala way xambaareen buu yidhi haada kan sheekha dhahaya qowmun, xadiiskan sadaqadaadii dib uma iibsan kartid dhahaya, xamala way xambaareen haada kani qowmun dad baa waxay ku xambaareen cala tansiihi, yacni karaahatu tansiih, waa shay laga fiican yahay, xaaraamse ma gaadhsiisna, saasay ku xambaareen. Ayib. Nahyi baa xadiiska ku sugan, nahyiguna asalkiisu taxriim buu faa'iideeya. Maxaa tansiih ugu rarteenoo aad daliil u haysataan inuu nahyigu karaahad uu yahay, karaahaduna tansiih tahay, taxriim aysan ahayn? Wuxuu yidhi tanay u rareen. Waxtajuu waxay daliishadeen oo ay xamliga noocaasa u daliishadeen bicumuumi qowlihi, odhaahda uu nebigu yidhi sal lla lay slam caamnimadeeda, aw rajulin ishtaraaha bimaalihi, fii khabari Abi Saciid, xadiidkii Abi Saciid aan soo marnay. Xadiidka Abi Saciid waa kaan ku soo marnay baabu sarfi fii sabiili illahi wabni sabiil. Waxa yar dib ugu noqda, yani laba baab kadib, laba baab kadib ayaan ku soo marnay xadiidka Abi Saciid. Waa xadiidka ugu horreeya baabka asarfu fii sabiili illahi wabni sabiil. Ayib. Lafdiga dambe xadiidka, wa fii lafdinta laa taxilu sadaqatu lighaniyin ila likhamsatin licaamilin calayha aw rajulin ishtaraaha bimaalihi. Yacni sakadii waxay u bannaan tahay nin miskiinka ka soo iibsaday oo xoolihiisa kaga soo gatayna way u bannaan tahay. Adugu miskiin ma tihid, laakiin faqiirkii la siiyey ama miskiinkii la siiyey baad ka soo gadatay, waa kuu bannaan tahay. Markaa cumuumkiisa maxaa laga faa'iidaysanaya? Marka waxaa laga faa'iidaysanayaa sakada aad soo iibsatay, miskiinka la siiyey, ama sadaqada aad soo gadatay, ama tii adiga aad bixisay ha noqotee markii hore adig kaa tagtay, ama nin kale ha ka soo jeedo, sako iyo sadaqa soo gaadhay ruux inaad xoolahaaga kaga gadan karto buu xadiisku faa'iidaynaya. Cumuumkiisa marka waxaa laga qaadanayaa in aad iibsan karto sakadaad adugu bixisay oo dib ula soo laaban karto. Maadaama kaasi sidaa faa'iideeyey cumuumkiisu, xadiidkan Cumar waxaa lagu xambaarayaa marka nahyigani waa nahyu tansiihoo waa laga fiican yahay. Inay bannaan tahayna waxaa ku tusaya xadiidka Abu Saciid cumuumkiisa. Kaas wuxuu ku tusi inay jaa'is tahay, in laga fiican yahayna xadiidka Cumar baa ku tusaya. Karaahatu tansiih saasay ugu xambaarayaan. Ayib. Laakiin xadiidka hore oo rajulin ishtaraaha bimaalihi waxaa la dhihi karaa waa caam, oo lababa waa soo gelaysaa, in ay xoolahani sakadaadii yihiin oo soo iibsanayso iyo in ay yihiin ruux kale sakadiisa oo miskiinkii ka soo iibsanayso, labaduba waa soo gelaya, waa caam. Marka kan Cumarna waa khaas oo wuxuu khaas ku yahay Sakadii adiga aad bixisay ama sadaqadaad bixisay soo iibsigeeduu diidan yahay. Sidaas daraaddeed xadiiska Abu Saciidna waa caam, kanna waa khaas. Walaa tacaaruda bayna caamin wa khaas way marka iskama hor imaanayaane. Xadiidka Cumarna wuxuu khaas ku yahay zake ama sadaqa adiga kaa baxday, ma bannaana. Xadiidkaa kalena wuxuu ku tusayaa inta kaloon adiga kaa bixin oo cid kale ay bixisay oo masaakiinta gacantooda gaadhay iyo ciddii mudnayd inaad ka soo iibsan karuu xadiiska kalena faa'iidaynaya. Saa in loo kala tawjiihiyaa fiican beddelkii xadiidka yani waxa weeyaan lagu yani nahyigiisa ama dilaaladiisa la sarfin lahaa macnaha. Wayadullu waxaa kutusaya buuhi calayhi korkiisa waxaa kutusaya karaahadu inay tansiih tahay, waxaa kutusaya ibtiyaacu ibni Cumar, Ibni Cumar iibsigiisaa kutusaya. Wa huwa raawi alkhabar, waana ninka xadiiska warinaya. Walow fahima hadduu ka fahmi lahaa minhu xaggiisa altaxriima, xaaraamnimo hadduu ka fahmi lahaa, lamaa facalahu muusan sameeyeen. Hadduu ka fahmi lahaa in ha iibsanintu ay xaaraan ku tusayso, ma uusan soo iibsadeen Ibnu Cumar. Wataqaraba bisadaqatin, yacni mana uusan wataqaraba bisadaqatin, sadaqa muusan ku dhowaadeen oo tastanidu ilayhi taa cuskanaysa. Bimacnaa muxuu ahaayey, intuu soo iibsado haddana ma sii sadaqaysteen, le'anna sadaqaysigani wuxuu cuskan yahay milkinta. Soo iibsigay yuu ku salaysan yahay. Soo iibsigii hadduu xaaraam yahay, sadaqaysigan cuskanna muusan sameeyeen waay. Ayib, marka waxay kutusaysaa Ibnu Cumar inuu arkahayay in la iibsan karo, waana raawi lkhabar, sidaasna isagaa fahmay. Ayib, saasuu leey macnaha. Adiga masaladaasi waa masale khilaafiya, laakiin daahirka xadiiska sida ka muuqataay in la soo iibsado inay xaaraam tahay baa daahirkiisa ka muuqata. Tamhiilkaana laga garanayaayo, fa ina alcaa'ida fii hibatihi fii sadaqatihi kaalcaa'idi fii qay'ihi. Xadiis kale wuxuu ahaa laysa lana mathalu saw, tusaale xun ma lihin haddaan muslimiintanna, yani wuxuu la mid yahay ey mantagiisii cunay oo kaleeto. Marka mithaalka noocaasoo kaleeta ah iyo tusaalaha noocaasoo kale ah shay xaaraamuu ku dhici. Sidaasaad mooddaa daahirka xadiidka inay ka muuqato oo aysan bannaanayn. Laakiin haddii sakadii aad bixisay ama sadaqadii aad bixisay dhaxal kuu soo celiyo oo ciddii aad siisay baaba dhintay, markaasaad dhaxal u heshay, taa iyada dhib male. Midda la diidanya wax weeyaan inaad ama iib ku soo hesho ood iib ku soo ceshato ama siin lagu siiyey aad ku soo ceshato. Laakiin haddii ruuxii ka dhinto oo markaa dhaxal ay kugu soo gasho, waad qaadani markaa. Waxaana laga faa'iidaysanayaa xadiidka Muslim iyo khayrkii ay soo saareen anna imra'atan atat rasuula Allahi sal lay waslam, haweeney baa nebiga u timi sal lay slam, markaasaa waxay tidhi kuntu tasadaqtu calaa ummii biwaliida, rasuulka Ilaahay hooyaday baa waxaan ku sadaqaystay addoon, wa innahaa maatat wa tarakat tilka alwaliida, hooyadayna waa dhimatayoo waxay ka tagtay addoontii aan siiyey hadda ka hor. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam qad wajaba ajruki wa rajacat ilayki fi lmiiraath, ajirkaagiina waa sugnaaday, hooyadaa sadaqadaad siisay, muxuuha addoontaadiina waa kuu soo noqotay oo dhaxal bay kuugu soo noqotay waay. Marka hadday dhaxal tahay, dhaxalshu waxa weye waxaad adugu awood u leedahay ma aha. Dhaxalka waxaa la yidhaahdaa waa tamliik ijbaari awa, waa milkisiin qasab ah, ma diidi karta adiga. Ilaan yani sababtiisa mar hadday timaaddo qasab waad leedahay, adugu ama sadaqayso ama hayso, saas way macana. Taa marka way ka gedisantahay iyadu. Baabu fadli sadaqati cala azawji walaqaarib, wuxuu baab u yahay ee sadaqada lagu sadaqaysto ninka ama xaaska iyo qaraabada. Zawjkaasi hadda waxaa laga wadaa xaaska oo ninkeeda wax ku sadaqaysanaysa, ama qaraabadaada inaad sadaqada siiso oo sakadii siiso ama sadaqada aan waajibka ahaynba siiso, fadliga ay leedahay buu baabu yahay. Can Zaynaba waxaa laga warin imra'ati Cabdillahi bni Mascuudin ahayd, qaalad waxay tidhi qaala rasuulu llahi sal lay waslam, rasuulku wuxu uhi tasadaqna sadaqaysta dumarkiiyow, tasadaqna sadaqaysta yaa macshara annisaa, dumarka kulankoodow ama dumarkan kulmayow wax sadaqaysta, walow min xuliyikunna, walow yacni waxa weeye jinjimaha iyo dahabka iyo waxyaalaha ad isku qurxinaysaan haba noqotee, xataa wax kale haddaydaan haynin waxaad isku qurxinaysaan bixiya oo dahabkii waxaad xidhantihiina. Qaalad waxay tidhi farajactu waan noqday ilaa Cabdilaahi baan ku laabtay bay tihi, Cabdullahi bn Mascuud.
Waa ninkeedii. Faqultu, markaasaa waxaan idhi, innaka adigu niyahu rajulu nin baa tahay khafiifu daati lyadi, oo gacantiisu shaygay uu saaxiib tahay khafiif ah. Bimacnaa waxay ka wadaa waa kinaaya can ilfaqri, yani ninkan gacantiisaa fudud ama gacantiisa waxa ku jiraa fudud, bimacnaa waxba ma haysta waay. Marka ninaan waxba haysanin baa tahay ka wadaa. Wa ina rasuula Allahi sal lay slam, rasuul allana qad amaranaa, wuxuuna amray bisadaqati, sadaqadii buuna amray. Haddaan dumarkii nahayna nebigu sadaquuna amray ee fa'tihi, nebiga u tag oo fas'alhu, niyahu soo weydii. Fa in kaana hadduu yahay daalika arrinkaas oo inaan adiga kugu sadaqaysta yujzi'u mid gudaya cannii xaggayga, haddii inaan ku siiyo adiga oo ninkaygii ah hadday iga gudayso waa okay, wa ilaa haddayna iga gudaynina saraftuhaa, sadaqadan waxaan ku bixinayaa ilaa hayrikum, idinka cid aan ahayn baan u iilahayaa. Kac soo weydii bay tiri. Sadaqaana la amray inaan wax sadaqeeyana way iga go'anta, xoolay lahayd. Marka haddii adiga inaan ku siiyo oo ninkaygii ah ay arrintaasi igaga filan tahay, hadde waa sax, haddii kalena cid kalaan siinaya ee arrintaa kac tagoo nabiga soo weydii bay tiri. Qaalad waxay tidhi, fa qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu yidhi, bal i'tiihi, aad u tag anti adugu, aniga ha ii dirini, kac adiga u tag buu ku yidhi oo soo weydii nabiga sal lay slam. Qaalad waxay tidhi, faintalaqtu, waan tegey. Fa idaa markaaba imra'atun haweeney oo min al ansaari, ree ansaareed ah, ayaa bibaabi rasuulillahi sal lay slam, nabiga iriddiisa joogta. Markay soo aaday ayay iriddii waxay kula kulantay haweenay kale oo ree ansaareed ah, haweenaydaasoo xaajatii dantaydu xaajatuhaa danteeda ay tahay. Xaajatii xaajatuhaa bimacnaa isku dan baaba nahayba, su'aasha aan wato lafteeda iyaduna wadataa, iriddan baan isugu nimid oo na kulmisay. Wa kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu ahaa qad ulqiyat mid la riday calayhi korkiisa almahaabatu haybaysi. Waa laga haybaysan jiray nebigu sal lay waslam, yani inta laguma dhiiran jirin, dadku waa ka haybaysan jireen. Ayib, fa kharaja, markaasaa waxaa soo baxay bay tii. Wa kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal lay slam qad ulqiyat calayhi almahaaba. Qaalad waxay tidhi, fa kharaja, waxaa soo baxay calaynaa korkanaga Bilaalun, Bilaal baa nugu soo baxay, annagoo meeshii taagtaagan iriddii oo baqayna ama xishoonayna oo meeshii joognaa Bilaal nugu soo baxay. Faqulnaa lahu, waxaan ku nidhi, i'ti rasuula Allahi sal lay slam, waniyo rasuulka u tag oo fa akhbirhu, waxaad u warrantaa anna imra'atayni, laba dumar ah ayaa bilbaabi iridda taagan, kuwaasoo yas'alaanika ku weydiinaya nebi allow, atujzi'u ma gudaysaa alsadaqatu sadaqo canhumaa xaggooda ma ka gudaysaa calaa aswaajihimaa raggooda korkooda ay ku sadaqaystaan, sadaqo ay raggooda ku sadaqaystaani ma ka gudaysaa wey, ma ka baxaysaa? Wa calaa aytaamin, iyo agoon korkeed ay ku sadaqaystaan oo fii xujuurihimaa xanaanadooda ku jira. Xujuurtu waa dhabta, yacni dhabtooda saaran oo iyagu mas-uuliyaddooda ay hayaan baa laga wada. Raggooda inay wax ku sadaqaystaan, agoon ay mas-uul ka yihiinoo iyagu ay gacanta ku hayaanna ku sadaqaystaan ma ka gudaysaa? Sidaasay ku weydiinayaan dheh, su'aashaa noo weydii nebiga sal lay slam. Walaa tukhbir, hana u sheegi nebiga man naxnu, annagu ciddaannu nahay. Heble iyo heblaha dhih, magacyadannada ha u sheegi, keliya uun su'aasha noo soo weydiiye. Qaalad waxay tidhi, fadakhala wuu galay Bilaalun, Bilaal waa galay. Fa sa'alahu, markaasuu weydiiyey. Su'aashii buu nabiga weydiiyey sal lay waslam. Laba dumaraa iridda taagan, su'aashaasayna rabaan. Fa sa'alahu faqaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi lahu, isaga Bilaal wuxuu ku yidhi, man humaa, labada dumarku waa kuwee? Waatay ka baqahayeen, naqari bay dheheen. Man humaa yay yihiin? Qaala wuxuu yidhi, imra'atun way haweenay oo min al ansaari, ree ansaareed ah, wa Zaynabu iyo Zaynab waay, labadaba Zaynab baa. Qaala wuxuu yidhi, ayu zayaanibi, zaynabooyinka tee wey? Zaynabooyinku waa badan yihiine, tay ka tahay zaynabooyinka? Qaala wuxuu yidhi, imra'atu Cabdillaah, waa xaaskii Cabdillaahi bn Mascuud. Fa qaala nebigu wuxu uhi sal lay waslam, lahumaa waxaa u sugnaaday labada dumarka ajraani, laba ajir bay leeyihiin, sadaqada ay ku bixiyaan ninkooda iyo agoonta ay gacanta ku hayaan laba ajir bay ka helayaan. Maxay tahay? Ajru lqaraabati, ajirka qaraabanimay ka helayaan, iyo wa ajru sadaqati, iyo ajir sadaqana waa leeyihiin. Bimacnaa qaraabanimada iyo xigtanimadana ajir bay ku helayaanoo waa sila, qaraaba xidhiidhin ajirkeed waay.
Albukhaariyi, Bukhaari lafdigiisa waxaa ku sugan: atujzi'u bay tidhi, ma gudaysaa cannii aniga xaggayga an unfiqa inaan nafaqeeyo calaa zawjii ninkayga korkiisa inaan ku bixiyo, iyo wa calaa aytaamin carruur korkood oo fii xijrii dhabtayda ku sugan, bimacnaa mas-uuliyaddayda ku suganoo anugu aan nafaqeeyo. Markaasaa nebigu jawaabtaa ugu jawaabay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkan waxaa loo deliishadaa in xaasku sakada xoolaheeda ka go'da inay ninkeeda siin karto oo ay ku bixi karto. Waana ra'yi ay qabaan culimo fara badan. Waxaa qaba Thawri, Shaafici, Abu Xaniifa labadiisii saaxiib, riwaaya can Maalik iyo riwaaya can Axmed. Waxay qabaan xaasku ninkeeda sakada way siin kartaa, sadaqada oo sunnada iska badaa iyada. Ayib, taa waa markii la yidhaahdo labada dumarkaa waxay rabeen inay baxsadaan sako waajibay ahayd haddii la yidhaahdo. Qolyaa diiddanoo waxay leeyihiin ninkeeda saka kuma baxdo oo ma siin karto. Sababtana waxay leeyihiin xadiisku wuxuu ku saabsan yahay labada dumarkaa waxay baxsanayeen sadaqay ahaydee sako waajiba maba ahayn. Laakiin jawaabta waxaa la leeyahay shaarica qur'aanka iyo sunnadu sadaqa markay cabbiraan ta waajibkana way u isticmaalaan, ta sunnadana way u isticmaalaan. Nebiguna labada dumarka markay u yimaadeen oo su'aasha weydiiyeen istifsaar ma weydiininoo ma dhihin waxaad bixinaysaan ma tii waajibkahayd baa mise waa tii sunnada ahayd. Marka waa meesha la yidhaahdo tarkul istifsaar. Ixtimaal hadduu jiro nebiguna uusan waxba istifsaara weydiinin, jawaabtiiyo duuduubanna uu siiyey, tunazal mansilata alcumuum wey. Markaas waa Imaamu Shaafici hadalkiisii waay. Yacni caam tii waajibka ahayd iyo tii sunnaydba inay soo gelaysaa marka meesha laga qaadanaya. Ninkii yidhahdaa marka sunno unbaa laga wadaa, calayhi daliil. Waa midda labaadee, xaasku inay ninkeeda sakada siin karto wax maanica looma hayo, wax daliiloo diidaya ma jiro, wax daliiloo sharcan diidayaana looma hayo. Xadiiskan cumuumkiisana waa laga faa'iidaysanaya. Saas daraaddeed ra'yiga ay culimmada faraha badan qabaani ayaa wuxuu yahay ra'yiga xoogga badan oo haweentu inay ninkeeda siin karto sakada xoolaheeda ka go'day haddii uu ehlu yahay, hadduu miskiin yahay ama faqiir yahay, asnaaftii mid ka mida uu gelaya macna. Sheekhu wuxuu yidhi, waa mu'alifkii, wa haada kani cinda akari ahli lcilmi, ahlulcilmiga badankood agtooda, fii sadaqati tatawuc bay ahaatay. Sadaqada oo sunnadeen waajibka ahayn ayay tani ahaatayoo xadiiskani wuxuu ka hadlaya waa taas. Saasay culimmadu u badan yihiin buuri. Ayib, laakiin waxa weeyaan yani qaar badani ha qabaan, laakiin qaar badanna waxay qabaan sida kale, sidaas kaleana xoog badan oo soo sheegnay macna. Ayib, wa can Sulaymaan bni Caamirin can inabi sal lay waslam, amaa ninku inuu xaaskiisa iyada sakada siin karo, isaga sakada xoolihiisa ka go'day ninka xaaskiisa ma siin karaa? Ibnulmundir iyo kayrkii waxay soo gurinayaan ijmaac ah in laysku waafaqsan yahay inuusan ninka sakadiisa xaaska ayna ku bixin. Maxaa yeele waxay leeyihiin nafaqadeeduba isagaa laga rabaa. Marka haddii la yidhahda sakada sii, dee waxa weeyaan isagay nafcigu ku soo noqonaya oo booskii biilka iyo nafaqada iyo masruufkii bay geli, kadibna isagay u soo laabanaysaa manfacadu, taasaa laga cararayaa bay leeyihiin, wabitaali kuma bixin karay qabaan. Sidaas wax weeyaan waa sida ay jumhuur ahlicilmi qabaan, qaarna ijmac bay soo guurinayaan. Wa can Sulaymaan ibni Caamirin can inabiyi sal lay waslam, nabigu wuxuu ka warin qaala nabigu inuu yidhi. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa oo loo deliishadaa haweentu xoolaheeda ee tasarufkooda iyo bixinta inay xor u tahay, oo gabadhaa Zaynab ah dee xoolaheeda inay bixiso ninkeeda oo Cabdulaahi ibnu Mascuud ah, nebigu kuma dhihin ninkaaga ka amar qaado oo xoolahaaga wuxuusan ku amrin ha ka bixinin. Taa waxa weeye axaadiista kale, xadiis kalea jirtoo sunanka ku timid oo dhahaysa haweenaydiyona xoolaheeda wax ka bixinin ilaa ninkeeda idankiisa mooye. Wa calayhi baa waxaa la odhanayaa xaadiistaasi waxay ku tusaysaa sida sunnadee fiican inay ninkeeda la tashato waay.
Xoolaheeda markay yani ku tasarufaysa waay, laakiin laazimkuma ah. Inayna laazim ku ahayn maxaa kutusaya? Xadiidka Zaynab baa kutusaya iyo hayrkiiba macnaha, oo inay tasarufi karto biduuni idnihi. Sidaasna iyadan xadiiskanna, xadiiska macnahan waa laga faa'idaysan. Wacan Sulaymaan bni Caamirin can inabiy sal lay waslam qaala, nabigu wuxuu yidhi: alsadaqatu sadaqo cala almiskiini, miskiinka korkiisa wax lagu sadaqaystaasi sadaqatun waay. Miskiin inaad wax ku sadaqaysato ajirkii sadaqadaad ka heli waay. Wa hiya iyadu sadaqadii calaa diraximi, mid qaraabtinimo uu saaxiiba korkiisa markaad ku sadaqaysato markay ahaato, hintaani, laba ajir waay. Wa hiya sadaqadii calaa diraximi, mid qaraabtinimo uu saaxiiba korkiisa markay ahaato lagu sadaqaysto, hintaani, laba ajir waay. Sadaqatun way wasilatun, sadaqatun way sadaqo iyo wasilatun qaraabo xidhiidhin. Ruux raxim ah oo xigta ah oo ama dhanka aabba ka imaanaya ama dhanka hooye ka imaanayo dadka ku-xiga ah markaad ku bixiso, ajirkii sadaqana way leedahay, ajir qaraabo xidhiidhinna way leedahay, labadaasay leedahay. Markaad laakiin miskiin uun iska siisa markaa aan xigto ahayn, markaasi ajru sadaqa hal ajir weeyo, ajirkii sadaqaday noqonaysa. Ayib, waxaa wariya xadiidka Axmed wabnu Maajah watirmidi, kadalika Nasaa'i baa soo saaray, Tabraani iyo Xaakim wuu saxiixinayaa, Xaakim iyo Dahabi, Sheekh Albani, Tirmidina waa taxsiininaya, xadiidku waa sugan yahay. Wa can Abi Ayuubin Alansaari qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: ina afdala asadaqati, sadaqa midda ugu fadli badani, calaa diraximi, mid qaraabo u saaxiiba korkiisa sadaqada lagu bixiyo wey, alkaashixi, ee muxuu ahaayey cadaawad qarsanaya, alkaashix ama baahi qarsanaya. Rawahu Axmed. Kadalika Tabaraani baa soo saaray xadiidka. Sanadkiisa waxaa ku jira Xajaaj ibnu Arta nin la yidhahdo mudallis ah, wuuna cancaneeyey, dacfi baa ku jira. Zuhri inuusan ka maqlinna waa la sheegaa, laakiin xadiidku waa saxiixun lighayrihi. Sanadku waa daciif, laakiin xadiidku waa saxiix lighayrihi. Kan dambiya waxbaa u markhaati kacaya iyo kaan soo marnayba. Ayib, kaashixa waxaa la yidhahdaa, kaashixa waxaa la yidhahdaa almucrid alladii yatwi ama yutwi kashxahu can saaxibihi, waa midka muxuu ahaaye kaa jeesaday, ruuxa kaa jeeda ee kaa sii jeeda ee kelidiisa kaa laabay oo saaxiibkii kelidiisa ka qarsaday. Kashxiga waxaa la yidhahdaa alkashxu maa bayna alkhaasirati ila adilci alkhalfi min alinsaan, yacni kelida iyo feedha yartaee feedh calaanta la yidhahdo meeshan u dhaxaysa ee jidhku iska laabo ayaa kashxi la yidhahda. Kaashixa marka waxaa la yidhahdaa ruuxa cadaawadda kuu qarinaya waa la dhahaa kaashix. Waxaa kaloo la yidhahdaa kaashixa ruuxa duruuftiisa iyo danihiisa kaa qarsanayana waa la dhahaa. Marka waxa weeyaan qaraabo duruufaysan oo dhibban oo dhibtiisii iyo duruuftiisii kaa qarsanaya waa mid, ama ma ahee qaraabanimada ay u dheer tahayba inuu kaa xun yahay oo cadaawad iyo waxayso, kaas noocaasoo kale ah waxsiintiisa yaa ugu fadli badan sadaqa la bixiyo. Ayib, walahu waxaa u sugnaaday Axmed miluhu, xadiidkaa mid la mida, min xadiidi Xakiim ibni Xisaam, xadiid kaloo Xakiim ibnu Xisaam warinayo kaasoo kale buu Axmed soo saaray iyo isagana Axmed iyo Daarimi baa soo saaray, isagana sanadkiisu waa daciif, laakiin xadiidku bimajmuuci turuqihi shawaahidiisa waa saxiixun lighayrihi. Sidaas wey, xadiidku waa sugan yahay. Waxaana deliishanaya axaadiistan, waxaa deliishanaya a'immada qaarkoodoo maray in sakada la siin karo qaraabada, walaalaha, abtiyaasha, adeerada, ilmaadeerada, dadka qaraabada in la siin karo, oo qaraabanimadu inay sakada ku mutaan oo xaq siyaada'a ku yeeshaan mooye inaynan qaraabanimadu wax u diidaynin oyna qadinaynin. Taasaa laga qaadanayaa macnaha. Ama kuwa aad nafaqaysa ha noqoto, nafaqadoodu waajib ha kugu noqoto, ama kuwa aadan nafaqaynin ha noqdeen. Sidaana waxaa qaba alimaam Abu Xaniifa iyo asxaabtiisaa qaba. Wuxuu leeyahay lidilaalati hadihi, licumuumi hadihi alaxaadiis, axaadiistani ma kala qaadin, walicadami almaanic. Midda labaad weeye, wax nasoo u diidaya qaraabadaasi in sakada wax laga siiya ma jiro, nas diidayana lama hayo.
Nusuustan iyo axaadiistan cumuumkeedana waxaa laga qaadanaya inay iyaga wixii la siiyaba ugu fadli badan tahay, mana kala qaadinoo nasku sadaqada waajibka iyo midda yani tadawuca ma kala qaadin, ama sakadii ha noqoto ama sadaqadii sunnadii iyo tatawuca ha noqoto. Saasuu leeyay imaam Abu Xaniifa calayhi raxmatullah. Wa can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi: idaa kaanuu hadday yihiin dawuu qaraabatin, qaraabo kuwa u saaxiib ah, idaa kaana hadday ahaadaan dawuu qaraabatin, kuwa qaraabo u saaxiib ah, kuwaasoo laa tacuuluhum aadan adigu biilayninoo nafaqaynaynin, fa actihim sii kuwa min sakaati maalika, xoolahaaga sakadooda wax ka sii. Waa qaraabo, adiguna ma biishid, ma nafaqaysid, kuwaas sakadaada wixii ka go'a wax ka sii. Wa in kunta haddaad tahay tacuuluhum kuwa ku nafaqeeyoo biila haddaad tahay, falaa tuctihim, sakada waxa ka siinin, walaa tajcalha ha yeelin sakadii liman tacuulu, cidda aad nafaqaynayso ha u yeelin, waxa uga yeelin. Bimacnaa cid aad nafaqadooda bixinayso qaraabadaada ah ood biilayso waxa ka siinin sakada. Qaraabada aadan waxba siininna sakada wax ka sii. Halkaasuu maray. Waxaa wariyey Alahram fii sunanihi, Abubakrin Alahram baa warinaya aharkan Ibnu Cabbaas, ma garanayo inuu sugan yahay in kaleeto. Sidaa hadda aharku ku tusayo oo qaraabada in laba loo kala qaado, qaraabo nafaqadooda iyo biilidoodu waajib kugu tahay ood biilayso, sakada waxba kuma laha, man siin kartid. Qaraabo aadan sakado aan nafaqadoodiiyo biilkoodu waajib kugu ahaynna sakadii waxbaa laga siin karaa. Sidaasi waa madhabka Maalik iyo Shaafici iyo ay marayaan way qayrkood, oo muxuua madhabka Shaaficiga caanka ku ah macnaha. Ayib, laakiin sidaa wax u kala qaadaya oo nas oo marfuuca oo nebiga gaadhsiisan ma jiro salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed waxaa xoog badanoo mas'aladaa ku xoog badan ra'yiga alimaam Abu Xaniifa, oo inaan la kala qaadin oo qaraabadaasi ee sekada dhammaantood ay wax ku leeyihiin, siintuna ku asaxayso, licadami daliil awalan iyo licumuumi hadihi alaxaadiis, licadami almaanic wa licumuumi hadihi alaxaadiis. Sidaas way macnaha. Ayib, amaa aharkan Cabdillahi bni Cabbaas hadduuba sugnaadaba waa ijtihaad saxaabi wey, ijtihaad saxaabi wey. Ijtihaadka saxaabiguna mar hadduusan ijmaac ahayn ma aha muxuu ahay wax laazima maaha, wax laazima maaha, waa yani athar mawquuf cala ibni Cabbaas waay. Ayib, taasi waa qaraabada, taa waa qaraabada. Laakiin waxaa dood gooniya ka taagan tahay dadka aad dhashayee kaa farcamay iyo dadka ku dhalay eed ka farcantay, yacni aabbaha iyo awowga, hooyada iyo ayeeyooyinka, kuwaa usuul baa la dhahaa, waa salka aad ka soo jeeddo waay. Waxaa la mida dadka adiga kaa farcamay oo carruurtaadii carruurtay sii dhaleen, kuwa ayaga si gooniya masaladooda laysugu haystaayo jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan inaynay sakadu ku bixin. Maxaa yeelay ama waa waalid oo waxaagay wax ku leeyihin, ama waa kuwo kaa farcamoo carruurtaadiiyo waxay sii dhaleenoo ayagana xaq mubaashiray xoolahaaga ku leeyihin haddayba baahan yihiin. Sidaas daraaddeed sakada wax laga siin maayay qabaan. Ibnulmundir iyo kayrkiina ijmaac bay soo guurinayaan in laysku waafaqsan yahay, laakiin ijmaacaasi ma jira, masalada khilaaf baa ku jira, khilaaf baa ku jira oo qolyaha dhahaya waa lagu bixin karaa usuusha iyo furuucda, iyagana waa lagu bixin karaa qolyaha qabaayay waxay deliishanayaan xadiidkii Macn ibnu Yaziid ee Bukhaari iyo khayrkii ay soo saareen. Xadiidkii Macn ibnu Yaziid wuxuu ahaa, Macn ibnu Yaziid baa wuxuu leeyahay: akhraja abi danaaniira yatasadaqu biha cinda rajulin fi lmasjidi. Aabbahay baa danaaniir, lacag dahaba oo uu sadaqaysanayay, yuu nin masaajidka fadhiya agtiisa dhigay. Wuxuu idhi: niyow, lacagtaas ii sadaqee. Fa ji'tu fa akhadtuha buuhi, anigii baa imidoo lacagtii qaatay buuhi. Lacagtii aabbihii ninka u dhiibay masaajidka fadhiya ii sadaqee yidhi, wiilkiibaa intuu soo dabamaray buuhi: niyow, anaa baahana isii. Wuu qaatay, wuu qaato, waa ku danaystay. Duqii hadduu ka war helay wuxuu yidhi: wallaahi maa iyaaka aradtu buui, Ilaahay baan ku dhaartay adiga kuulama jeedin buui lacagtaa inaan ku siiyo, aniga masaakiin kalaan meesha u dhigaye Wiilkaygii baa tahay, adiga kuulama qastin, kuulamana niyoonin buuri, ii soo celi xoolaha. Wiilkuma yeeline. Faji'tuhu fakhaasamtuhu ilaa rasuulillahi sal lay slam. Rasuulkaan isula tegaynaa baan, kuma siinayo, kumana soo celinayo. Kaale nebiga isula dacwoonne. Waa israaceen odayga iyo wiilka. Nabigaa la isula dacwooday sal lay wasalam oo uu leeyahy: Rasuul Ilaahayow, sadaqaan meeshaa dhigtay nin baan u dhiibtay inuu ii sadaqeeyaan ugu talagalay, wiilkaygii baa iisoo doomaroo ka qaatay. Wiilkiina wuxuu leeyahay anaa baahan. Dacwadii baa nabiga u tagtay sal lay waslam. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam: laka maa nawayta yaa Yaziid, walaka maa akhadta yaa Macnu, buu yidhi. Yaziidoo odaygiyowna, warniya waxaad niyootay baad leedahay. Adiga soomaadan sadaqa niyoon in laguu sadaqeeyo, niyadaadii waad leedahay, ajirkaagiina waad leedahay. War wiil yahowna waxaad qaadatay baad adiguna leedahay, la dhaqaaq. Saasaa lagu kala saaray. Marka waxay leeyihiin xadiisku ma kala qaadin duqa sadaqada uu meesha dhigay inay sake ahayd iyo inay sadaqa caadiya ahayd, ma kala cadda. Wiilkiisii baana qaatay oo intifaacsaday, nebigaana u xukumay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Halkaasay marka waxay leeyihiin xataa hadday furuucdiiyo dadka carruurtaadu baahan yihiin waa la siin karaa. Meesha dood baa ku jirta, waxaase loo badan yahay usuushaada iyo furuucdaada inayna sakadu ku bixin. Sidaa waa sida loo badan yahay macnaha. Xaalaad baase culimmada qaarkood ay ka soo reebayaan. Baabu zakaati alfitri, halkaasuu imaamku ku soo gebagabeeyey zakaatulmaalkii iyo sida loo bixin iyo yaa laga bixin. Laakiin qayb muhim ah ayuusan taabanin oo ah sakada loo yaqaano zakaatulcuruud, curuudu tijaara, alaabta ganacsiga ah iyo waxyaalaha tijaarada ah sakadooda iyo axkaamta loo baahan yahay iyo shuruudeeda iyo dawaabideeda iyo haba yaraatee maba baabaysaninba. Waana waxyaalaha hadda sakadu laga sakeeye wax ugu badanba wey, laanna ganacsi baa ugu badan hadda wax jira. Khilaaf baa ku jira badeecada laga ganacsanayo, noocay doonay ha noqoto, ama dhul ha noqoto, ama dhar ha noqoto, ama electronic ha noqoto, wax alla waxay doonan ha noqoto. Marba haddii shaygu lafihiisa intaad soo iibisa aad sii iibinayso oo aadan ugu talagashan inaad sii haysato, inaad milkidood haysato aadan ugu talagashanayn eed rabto inaad isdhaafiso, curuudu tijaara la yidhahda. Sake in lagu leeyahay oo sakadu ku waajibaysana waa madhabu jamaahiiri ahlilcilmi waay, salafan wa khalafan. Daahiriyada iyo bacdulculamaaba waxay leeyihiin sakaba laguma leh, laakiin cala asawaab sake waa lagu leeyahay. Oo waxaa loo deliishadaa aayadda Qur'aanka ee Alla yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum, waxaad kasabteen kiisa wanaagsan wax ka bixiya, wax wanaagsan ka bixiya. Marka maa kasabtum waxay leeyihiin waa wixii ganacsiga lagu kasbado, ribix iyo faa'iide iyo xoolihii ku yimid. Wa mima akhrajnaa lakum min alardina waa beertii dhulka ka go'day. Marka sakada inay lagu leeyahay iyo aahaar kaliya waxbay isa saarayaan. Xadiis marfuuca ku soo arooray waa daciif, laakiin aahaar iyo aayaddaa tafsiirkeedoo salafka saa uga sugan tahay iyo taabiciintii ay saa uga sugan tahay inay curuudu tijaara ku fasireen, halkaasay isku xoojinayaan. Ayib, in lagu leeyahay marka waa sida raajixa. Laba sharti baa lagaa maarmaanaho: in sannad u soo wareego xoolaha iyo in ay gaadhaan qiyaastii sakada lagu lahaa, nisaabkii qiyaastii sakadu ku waajibaysa inay gaadhaan xoolahaaga ganacsiga ku jira. Qiyaasta sakadu ku waajibaysa markaan rabno inaan ogaanana waxaan u laabanaynaa nisaabkii dahabka oon soo marnay, soo ma? Yacni tijaaradaada waxa markaad qiimayso hadday gaadho 85 garaam oo dahab ah, hadday goyn karto markaa saka waa lagugu leeyahay. Haddii tijaaradaada markaad qiimayso wixii kuu soo baxay ayna 85 garaam oo dahaba suuqa ka goyn karinna, saka laguguma laha. Xagga nisaabka inaan xadidno waxaan ula laabanaynaa dahabka nisaabkiisii, waana soo marnay, soo ma? Shardiga labaadna waa inay sannad u soo wareego, oo sannadkii laba goor zaka kuma waajibto, hal mar bay ku waajibaysaa. Ayib, sida marka looga sakaynayo waxay tahay oo sakada looga bixinayo alaabta ganacsiga ah, waxaad qiimaynaysaa wixii kuu yaalla, alaabta kuu taalla ayaad qiimaynaysaa. Waxaad ku qiimaynaysaa sicirka suuqa aad ku iibinayso eed ku gadayso. Cala araajix Sicirkaad ku soo gadayna ma aha, sicirka laga yaabo hadhow inay gashana ma aha, laakiin maalinkaa aad sakada bixinayso suuqa waxay ka joogto ayaad ku qiimaynaysaa. Qiimayntii waxbaa kuu soo baxay, waxaad ku daraysaa wixii kaash ah, lacag caddaanoo kuu taallaad ku dari hadday jirto. Intaa waxaad ku daraysaa oo saddexaad, hadday jirto dayn maqan oo dadka aad ku leedaho adiga kuu maqan oo raja leh. Dayntaa laba ah, mid waa mid aad ka quusatay oo dad aad ka sabirtay aad ku leedahay, midna waa miday u badan tahay inaad helayso. Taa ay u badan tahay inaad helayso ayaad ku daraysaa saddexa. Saddexdaa markaad isku darto, waa qiimayntii alaabta iyo lacag caddaana wixii aad haysato iyo daynta kuu maqaneed rajaynayso. Saddexdaa markaad isu darto ayaa waxaad ka goynaysaa daynta adiga lagugu leeyahay. Daynta adiga lagugu leeyahay baad ka jari. Marka waxa soo hadhay baa markaa waxaad fiirinaysaa nisaabkii sakada ma gaadhay mise ma gaadhin. Haddayna gaadhin qiyaastii sakadu ku waajibaysay, laguguma laha waxba. Hadday gaadho, intaasi xaasilkee soo baxday baad ka sakaynaysaa. Marka sidaasaa marka looga sakeeyaa curuudu tijaarada, saasaa looga sakeynaya. Muusan taabanin sheekhu, laakiin ahmiyaddeeda darteed baan waxoogaa intaa uga taabanay. Baabu zakaati alfitri, afurka sakadiisii ayuu baabu yahay. Tani waa zakaatulbadanka. Zakaatulbadan taa horeen soo marnay waa zakaatulmaalka, waa zakada xoolaha ka go'da. Tanina waa zakaatulbadan oo jidhkay ka go'daa. Waa zakaatulfitriga, afurka Ramadaan marka laga afuro zakada ku waajibta dadka wey. Taasuu meeshan ka galay. Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi: farada wuu waajib yeelay rasuulullaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuul alla wuxuu waajib yeelay zakaata alfitri, afurka sakadiisii, min Ramadaana, Ramadaan laga afuray. Afurka Ramadaan laga afuray sakadeedii ayuu nebigu waajibiyey sal lay slam. Saacan ayuu waajibiyey suus oo min tamrin timir ah, ow amase saacan suus oo min shaciirin heed ah, cala alcabdi addoonka korkiisuu ku waajibiyey, waalxuri iyo ruuxa xorta ah, waaldakari midka labka ah iyo waalunhaa midka dhadiga ah korkiisa, waalsagiiri midka yar iyo walkabiiri midka weyn oo min almuslimiina muslimiinta. Rawahu ljamaacatu, jamaacadii baa warisay. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa farada rasuulullah, waxaynu ka qaadanaynaa sakaatulfitrigu in ay farad taho, waajib tahay. Waana sida ay jumhuur ahlilcilmi qabaan inay waajib taho, fariido tahay. Nabigaa farad yeelay sal lay slam. Meesha uu leeyahay zakaata alfitri, ayadana waxaa laga qaadanayaa oo muxuu ahaay laga faa'iidaysanayaa sakaatulfitrigu waxay waajibtaa marka Ramadaan laga afuro. Oo goormaa laga afuraa? Maalinta Ramadaan ugu dambaysa qorraxdeedu markay dhacdo, xilligaasaa Ramadaan laga afuray, markaasay waajibaysaa. Idaafadaana ku tusaysa sakaatulfitriga, halkaasaa laga qaadanaya macnaha. Ayib, inay qorraxda maalinkaa dhicitaankeeda ku waajibaysana waa madhabka Thawri, Axmed iyo Isxaaq iyo Shaafici fi ljadiid, ixda riwaayatayni can Maalik. Waa qolyaha waxay leeyihiin ma ahee, waxay waajibaysaa subaxda ciidda ah. Way waajibaysaa marka la leeyahay, bimacnaa fahano xilligaa lagu leeyahay way waajibaysaa, ciddii ka hormartay oo dhimatay sekadaa laguma leh. Ciddigii xilligaa kadib dhalatay oon joogin markaana sekadaa laguma leh. Way waajibaysaa, macnahaasay faa'iidaynaysaa, macnahaasay faa'iidaynaysaa. Bimacnaa ciidda, habeenka ciidda qorraxdeeda markay dhacayso ciddaan joogin laguma leh waay. Maxaa yeelay xilligii xukumku waajibahayay ma joogin, ama wuu ka hormaroo xilligaa ka hor buu dhintay, ama xilligaa kadib buu dhashay, waxba laguma leh. Saasaa laga wadaa, bimacnaa xilligaasay waajibaysaa, macnahaasay wadataa macnaha. Ayib, meesha uu leeyahay sidoo kaleeto saaca waa u tegi doonaa yasuuska waajibaya inta uu yahay cala alcabdi, addoonka sakaatulfitriga in lagu leeyahay, iyadana waa madhabuljumhuur, sayidkiisaana ka bixinaya. Culimada qaarkood waxay leeyihiin hadduu yahay sayid addoon kasbado oo xoolo leh hadduu isagaa iska bixinaya, laakiin xadiisan soo marnay waxay tilmaamaysaa addoommada sayidyadoodaa lagu leeyahay sakaatulfitrigooda. Meesha uu leeyahay waluntha, midda dhadiga ah, haweenta xaaska ah Ayagana say culimmadu u badan yihiin ninkeedaa lagu leeyahay sakada, maxaa yeelay biilkii bay raacsantahay. Ayib, qolyaha waxay leeyihiin ma ahee, Thawri iyo Abu Xaniifa iyo Ibnulmundir iyo ayada lafteedaa lagu leeyahay bay dheheen. Maxaa ninka loo saarahaya halkaas iyagoo ka baxa, ayadoo ha iska bixiso. Laakiin sida loo badan yahay waa in hadday xaas tahay ninkeeda lagu leeyahay oo ninku bixinayo. Ayib, min almuslimiina sidoo kale ama saqiirka wasaqiiridaas ayadana yacni waxaa loo badan yahay saqiirka ilmaha marka adduunka uun jooga cidda mas-uuliyaddiisa haysaa isagana ka bixinaysa. Hadduu xoolo leeyahay cid mas-uul ka ana ay jirto xoolihiisii isaga gacanta ku haysa, ciddaasaa laga rabaa inay ka bixiso. Hadduusan xoolo lahaynna cidda biilkiisu ku waajibaysa ayaa la rabaa inuu bixiyo. Aabbihii ama awowgii ama cidda mas-uulka ka ah ayaa ilmaha yar ka bixinaysa. Ilmaha yarkaa waxaa laga wadaa marka ilmaha markaa adduunka jooga, ilmaha uurka ku jira. Cuthmaan ibnu Cafaan baa laga wariyaa inuu yidhi way fiicantahay in laga bixiyo. Imaamu Axmed baana qabay inay fiicantoo sunno tahay ilmaha uurka hadduu uurku soo baxoo caddaado in laga bixiyo way fiican tahay buuri, laakiin inaysan waajib ahayn waa laysku waafaqsan yahay. Waxa waajibkaa waa uun ruux dhulka korkiisa joogoo nool unbay waajib tahay. Ayb, waliaxmed, Axmed waxaa u sugnaaday, walbukhaariy iyo Bukhaari, wa Abi Daawuuda iyo Abu Daawuud, intuba waxay ku dareen xadiidka wa kaana bnu Cumar, Cabdulahi bni Cumar wuxuu ahaa yuctii mid siiya attamra, timirta ayuu bixin jiray, ilaa caaman sannad mooye waaxidan oo mid ah, kaasoo acwaza uu baahigeliyey attamru, timirtu ay baahigelisay mooye, oo fa actaa wuxuu siiyey sanadkaa ashaciira, heeddii buu markaa bixiyey. Yacni Cabdulaahi bni Cumar sidiisaba wuxuu ahaan jiray nin aad iyo aad isugu daya wixii nebiga ka sugnaaday inuusan dhinacna u dhaafin, ku ad adag buu ahaa. Marmarka qaarkood xataa waxyaalo saxaabada kale ayna aad u raacraacin buu isagu raacraaci jiray. Ayib, wuxuu marka samayn jiray isagu wuxuu dhihi jiray anugu timirun baan bixini. Wuxuuna arki jiray noocyada la bixiyo inay timirta ugu fadli badantah. Saas daraaddeed timir unbuu bixin jiray hal sannad ah oo timirtii yaraatay oo timirtu baahi gelisay oo uu ka caajisay ama la waayeyba mooye, sanadkaana shaciir buu bixiyey. Marka waxoogaa inuu qabay baa muuqata inay timirtu ugu fadli badan tahay xagga bixinta. Waa ra'yi Ibnu Cumar wa. Ayib, walilbukhaariyi, Bukhaari waxaa u sugnaaday wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu yuctuuna kuwa siiya oo sakaatulfitriga bixiya qabla alfitri, afurka ka hor, biyowmin maalin aw yowmayni ama laba beri. Taana waxay tilmaamaysaa xilliga sakaatulfitriga la bixinayo xilligay waajibaysa waan sheegnay soo maa, oo waxay waajibaysaa habeenka ciidda qorraxdiisu markay dhacdo ama maalinta Ramadaan ugu dambaysa qorraxdu markay dhacdo, xilligaasay waajibaysa. Laakiin aharkan Ibnu Cumar wuxuu faa'iidaynayaa, Bukhaari iyo khayrkii ay warinayaan, in la bixin jiray afurkaas ka hor maalin ama laba beri, xilligaa in la sii bixin jiray. Ayib, in la sii bixin karo habeenka ciidda ah maalin ka hor ama laba beri ka hor in la sii bixin karo, dadka la sii siin karo ayaa waxaa qaba Maalik iyo Axmed, oo la sii hormarin karayo macnaha. Ayib, in la sii hormarin karayo, laakiin labadaa beri wixii ka sii horreeya inaan la bixin karin. Hadduu ruuxu bixiyana inuu soo celinayo oo aynan anfacaynin, laanna waxay leeyihiin waa sako wakhti leh, waa cibaado wakhti leh, waa in wakhtigeedii lagu bixiyo oon laga hormarinin. In laga hormarin karayo waxyaalaha kutusaya waxaa ka mid a aharkii xadiiskii fi Saxiix Albukhaari, Abu Hurayra waa kii sakatulfitriga ilaalinahayay ee saddex bayn shaydaan kusoo noqonoqonahay. Sakaatulfitri laysu keenay intaan dadka loo qaybinin meesha lagu ururiyey bay ah. Marka waa lasii hormarin karaa maalin iyo laba beri, laakiin maalin iyo laba beri ka hor oo bisha dhexdeeda ma lasii hormarin karaa, ma lasii bixin karaya? Way diidan yihiin a'immadaas oo Shaafici, waxaan u jeedaa Maalik iyo Axmed iyo waa diidan yihiin. Laakiin Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah isagu wuxuu qabaa Ramadaanba hadduu dhasho waa la bixin karaa, oo wuxuu leeyahay laba sabab ayaa muxuu ahaay ayaa laba sabab ayaa fariidadan tadaata keenaya.
Labadii sabab midkood hadduu guntamo waa la bixin karaa buu leeyahay, sida sakaatulmaalka oo kale loo hormariyo, sakaatulmaalka oo kale ayuu uga qiyaas qaadanaya, saasuu marinaya. Abu Xaniifa isaga ka darayoo wuxuu yidhi, Abu Xaniifa wuxuu leeyahay 2 sanaaba lasii hormarin karaaba, ka daroo dibi dhal waay. So wuxuu leeyahay sanadkan iskaba dhaafay, sanadka soo socda ka sii dambeeya sakaatulfidrigiisa haddaabaad bixin kartaa buu ku leeyahay. Abu Xaniifa isagu wax ka daray masaladaasi. Marka khilaafkaasaa ku jira, axwadkiiyo dadaalkuna wuxuu ku jiraa in aan laga hormarinin habeenka ciidda ah maalin iyo laba beri wixii ka sii horreeya. Khalad baa igula jira. Saas macnaa in lagu taqayudo siday ahaan jirtay cahdigii nebiga salawaatu rabbi wasalam aleyh saxaabada, saasaad moodaa inay habboonta. Wacan Abi Saciidin Alkhudri qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahay nukhriju kuwa bixiya zakaatalfitri, sakaatulfitrigaannu bixin jirnay, saacan baan bixin jirnay suus oo min tacaamin cunto ah, aw amase saacan suus oo min shaciirin heed ah, aw amase saacan suus oo min tamrin timir ah, aw saacan oo min aqitin caana la ingejiyey ah, aw amase saacan oo min zabiibin zabiib baan bixin jirnay. Akhrajaahu Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Ayib, saacan min tacaamin sida raajixa cuntaa laga wadaa. Culimmada qaarkood waxay ku Khataabi iyo khayrkii waxay ku fasireen yani tacaamka baashan la yidhahda qamandida. Saacan min tacaamin, qamandida ayaa loo yaqaanay xilligaa tacaam bay leeyihin. Laakiin sida axaadiista kale tilmaamayso, qamandidu naadir bay ahayd wakhtigii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Shaam bay ka imaan jirtay, mar dambay soo badatay, laakiin xilligaa hore naadir bay ahayd. Ee xadiiska sida riwaayaadkiisa qaarkii ku tusayaan, tacaaminta waxaa laga wadaa cunto oo dhan. Wa kaana tacaamunaa yowmaidin waa ka dhahaya, marka cuntaa laga wadaa. Ayib, haddii cunto laga wado, maxaa shaciir iyo tamri iyo aqit iyo zabiib looga dambaysay? Jawaabtu waxa weeye mid waa waxyaalaha loo yaqaano luqadda carabiga ah, waa dikru alcaam ama dikru tacmiim qabla takhsiis. Marka hore cuntaa la sheegay, cunto oo dhan, kadibna cuntadii qaybihii wakhtigaa la isticmaali jiray wax ka mida laga magacaabay. Marka wax weeyaan takhsiiskan afraaddii caamka qaar ka mida la sheegsheegay iskama hor imaanayso iyo yani tacmiimka hore oo tacaamka laga fahmayo kelimadaas. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugan, suuska waa ka hadli doonaa, saacaas saaca iyo muxuu u dhigmaa waan ka hadli doonnaa insha Allahu tacala. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugan: kunnaa waxaannu ahayn buuhi nukhriju kuwa bixiya zakaatalfitri, sakaatulfitriga ayaan bixin jirnay, id wakhtigii kaana uu ahaa fiinaa dhexdanada rasuululahi uu ahaa sal lay waslam. Markuu rasuulku dhex joogay waxaan bixin jirnay sakaatulfitriga, saacan baan bixin jirnay suus oo min tacaamin cunto ah, aw amase saacan baanu bixin jirnay oo min tamrin timir ah, aw amase saacan baan bixin jirnay oo min shaciirin heed ah. Shaciirtaasi waa nooc iyadana qamandida u yar eg, laakiin muxuu ahay ka gedisan oo muxuu ahay cuntooyinkan maxaanahay la cunay ka mid. Aw saacan oo min shaciirin heed, aw saacan suus oo min zabiibin zabiib ah, zabiibku waa cinabka adkaaday wey, aw mase saacin oo min aqitin. Aqidkaasina waa kaan sheegnayoo waa caanaha markii laga saaro biyaha laga saaro caanaha xoolaha oo ama qoraxda loo dhigaya, markaasaa intay dhanaanaan oo baa waxaa ka baxaya dhacaanka dhan, markaasay adayg ku soo baxayaan engegan, ama waa la karkariyaa oo dabkaa la saaraya. Markii dabka la saaro waa loo daynaya, dabku marka dhacaanka dhan buu kala baxaya, caanihii iyo marka dufankoodii yaa isku soo hadhaya, labeentii iyo wixii o dhan iyagoo wata bay marka isku soo hadhayaan, markaasay adkaanayaan. Aqidka kaasaa la dhaha, kalbaay baa laga yidhahdaa meel miya sheekh suusaas may kalbay miya? Kalbaayad muxuu ahay, mindi baaba lagu goostaa bay dheheen marka say u adag yihiin. Ya lo'da miya iyo adhiga? Saas way macanaa, sida ugaalidoo kalea loo goosan bay ku leeyihin. Marka caanahaas way caanaha la yidhaahdo aqidka la yidhaahdo. Aqidkaa in lagu bixin karayo waa masale khilaafiya.
Maalik iyo Axmed iyo kayrkood baa qaba in la gudi karo, xataa reer magaalku bixin karaan. Qaar culimmada ka midana waxay leeyihiin caanaha fadhiye adkaaday engega waxaa bixin kara reer baadiyahoo keliya iyo dadka ay quudka u yihiin, laakiin reer magaal maya bay leeyihiin. Takhsiiskaa in la kala qaaday reer baadiye reer magaal daliil ma leh. Reer magaalka laftooda caana adag way bixin karaan. Taqriiban waxaa hadda ku dhow caanaha boodharka ah, caanaha boodharka ah ee maalan niidada iyo muxuu ahay kostiga iyo magacyahan faraha badan hadda wata ayaa ku dhow. Saas macnaha. Ayib, aad ugama foga. Falam nazal kamaa naazuulin buu yidhi markaa ninka la yidhaahdo Abu Saciid, falam nazal kamaa naazuulin kadalika sidaa buu yidhi, inaannu saa u bixinayno sakaatulfitriga kamaanaan zuulin buu yidhi, xataa qadima ilaa uu yimid calaynaa korkanaga u soo galay oo uu noo yimid Mucaawiyatu Mucaawiya almadiinata magaalada Madiina uu noo yimid. Sidaa annagoo wadno reer Madiina cuntooyinkaa ku bixinay sakaatulfitriga ayaa mar dambe waxaa noo yimid ninka la yidhaahdo Mucaawiyatu bin Abi Sufyaan oo markaa xaj ama cumro u socda ayaa magaalada Madiina soo maray. Xilligaana waa xilliguu uu muslimiinta boqorka u ahaa, isagoo socduu soo maray. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi, innii anugu la araa waxaan arkaa buu yidhi muddayni laba mud oo min samraa'i Shaam, Shaam qamandideeda ka mid ah, tacdilu inay u dhiganto saacan suus oo min tamrin timir ah. Ayib, fa akhada waxaa qaatay buu yidhi annaasu dadkiibaa qaatay bidaalika arrinka. Samraa'a Shaamtu waxa weeyaan waa qamandi Shaam ka imaan jirtay oo markaa Madiine aan inta badan ku badnayn ama aan horayba loo isticmaali jirin ayaa Shaam ka timid oo qaali ahoo qiimo badan. Mucaawiya marka wuxuu leeyahay aniga waxaa ii muuqata buuhi oo ila quman laba mud oo qamandidaa Shaam ka timaadda ah inay u dhiganto suus dhan, saac dhan bay u dhigantaa oo ah timir ah. Fahan oo saacu waa 4 mud. Marka laba mud oo qamandi ah iyo 4 mud oo timir ah isagoo ku yidhi bay ka dhigan tahay. Markii qamandi la bixinayo suus niskii ha la bixiyo, markii waxyaabaha kale la bixinayana suus kaamila ha la bixiyo. Oo sababtu maxay tahay? Sababtu wuxuu leeyahay qamandidan Shaam ka timaadaay way ka qiimo badan tahay cuntooyinka kale. Marka maadaama ay ka qiimo badan tahay iyada nisfu saaca laga dhigo, suus niskii oo laba mud ah. Cuntooyinka kalena maadaama iyada ka hooseeyaanoo ka qiimo liitaan ha laga dhigo suus kaamila oo 4 mud ah. Mucaawiya saasuu soo jeeday buu yidhi magaalada Madiina markuu yimid. Fa akhada annaasu dadkii baa qaatay bidaalika arrinkaa. Oo macnaha haddii qamandi aad bixinaysana oo taa Shaam ka imaanaysana in nisfu saac la bixiyo oo laba mud ah, haddii aad cuntooyinka kaleoo timir iyo shaciir iyo kuwaa kale haddaad bixinaysana inaad bixiso saac kaamila inaad bixinayso. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi falaa azaalu anigu ka zuuli maayo ukhrijuhu saaca inaan bixinayo kamaa kuntu sidii aan ahaa oo kale ukhrijuhu mid bixiya, sidii wakhtigii nebiga aan u bixin jirin baan haddana u bixin. Mucaawiyana warkiisa kuma jira buuri. Mucaawiya warkiisa isagaa yidhi waa ijtihaadkiisa, anigana ilama qumana buuri. Nebi Maxamed annagu waxaan ka soo gaadhnay cuntooyinka la cuno suus ha la bixiyo, saac ha la bixiyo, laakiin qamandida iyada nisfu saac ha la bixiyo Mucaawiya wata buuri, aniguna kuma waafaqsan. Tii aan bixin jiray wakhtigii nebiga baan haddana bixin buuri. Ayib, rawahu aljamaacatu baa warisay. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa qaybtiisa dambe raashiimada qiimahooda waxa la bixinayo. Horta suuska ama saacu taqriiban wuxuu u dhigmaa xagga mudka marka la yidhaahdo, saacu waa 4 mud, saacu waa 4 mud. Mudkiina waa labadaada sacab ruux gacmihiisu dhexdhexaad yihiin oo dadka aad u gacmaha waaweynna aan ahayn, dadka aad u gacmaha yaryarna aan ahayn, dadka gacmaha dhexdhexaadkaa leh, labadiisa gacmood markuu isku qabto hal mar markuu ku qaado ay buuxaan labada sacab oo ishaya, markaa waxaa la yidhahdaa mud waay. Mar labaad waa mud labaad. 4 goor markuu saa u qaado buu saac noqonaya, suus bay markaa noqonaysaa, waa saac. Sakaatulfitriga intaasaa marka waajibaysa, saac ama 4 mud. Ayib, Sidaasi marka waxay ahayd sidii macmuulka ahaa oo wakhtigii nebiga iyo saxaabadii lagu camalfali jiray. Laakiin hadda waa isbeddeshay oo hadda miisaan baa la isticmaalaa cuntooyinka. Saaca waagaasi wuxuu ahaan jiray halbeeg, yacni wuxuu ahaan jiray muxuu ahaa koobo wax lagu beego ayaa saaca la dhihi jiray. Haddana wakhtigana hadda aan joogno waxyaalihii la beegi jiray hadda waa la miisaamaa. Way adag tahay marka in inta beeg laga soo raro miisaan in la keeno, qiyaastii in lagu keenaayo masale fudud maaha. Marka sababta keenaysana waxa weeye, horay baan uga soo hadallayoo maraan fogayn baan ka soo hadallo, shaygu markii beegitaanku sidiisaba ee wuxuu inta badan salka ku hayaa oo waxyaabaha la beegayo ku kala yacni badan yihiin xagga xajmiga, xagga shayga qarada uu leeyahay intuu la eg yahay baa beeggu u noqonaya. Miisaankuna wuxuu u noqonayaa shayga culayskiisa. Marka culayskii xajmigii waa kala tegayaan. Marka ma dhici karto marka in la yidhaahdo miisaan go'an inta la bixiyo in la yidhaahdo intaasoo kiilo ayaa kulli wax walba saacoodu noqonaya. Bariiska iyo qamandida iyo yacni wax weeyaan muxuu ahaaye gallayda iyo masagada yaryar iyo isku culays ma ah. Mar haddayna isku culays ahayn isku miisaan noqon maayaan. Mid walba marka waa in gooni loo raadiyo la yidhaahdo markaad haddaad kaa bixinayso saaciisu waa 2 kiiliyo intaa, waa 2 kiiliyo badh, waa 2 kiiliyo rubuc, waa 2 kiiliyo saa inay ku timaaddo mooyaane hal miisaan ama wada imaan karayaan. Maxaa yeelay beeg bay waagaa hore ahaayeenoo saacu waa beeg, miisaan haddii loo bedela haddii la yidhaahdana way kala tegayaanoo way iskhilaafayaan. Waana midda keentay inay culimmada ijtihaadkoodu iskhilaafo qaarba meel ku dhuftaan. Taas way macnaha. Qaar ay yidhaahdaan maalan Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo kale burka rasiinka ah markuu ka qiyaas qaadanayo wuxuu leeyahay waa 2 kiilo iyo saacii waa 2 kiilo iyo 40 giraam saasuu maraya. Bariisku nooc kaluu noqonaa. Wadaaddo kaleoo iyaguna dabagalay waxay leeyihiin saacu wuxuu noqonayaa 2 kiilo iyo 175 mise 6 giraam, 2 kiilo iyo kiilo tumunkeed bay noqonaya meelahaas miya mise kiilo khumuskeed, adiga 2 kiilo iyo 200 giraam saasoo kale ay ku dhowdahay. Qaar way ka badinayaane 2 kiilo iyo badh bay gaadhsiinayaan. Qaar way ka badinayaan, waxay gaadhsiinayaan 3 kiiloay gaadhsiinayaan. Maxaa keenay in saa laysu khilaafo? Waxaa keenay soo wareejinta laga soo wareejiyey beeg oo loo soo wareejiyey miisaamid ayaan la heli karin daabit intaasoo dhan isu wada keena. Culimmada ijtihaadaadkoodu saasay ugu kala tegayaan marka. Laakiin inta aan fiiriyey waxaa lagu soo dhowayn karaa ee tii ahayd in sacabka la isticmaalo, labada sacab oo min oo 4 goor ah marka la qaado. Ani waan qiyaasay, waa kala tegayaan. Bariiska wuxuu ku imaanayaa 2 kiilo iyo wax yar, burku waa ka tegayaa, aad bay isu khilaafayaan. Laakiin ixtiyaadka taqriiban adigu 2 kiiliya badh una haddii laga dhigo sida hadda la isticmaalo ah, 2 kiiliya badh wuxuunbaa la socdaan isleh, kama marna ka badan mayso, waxbaa la socda, siyaadaa la socoto, siyaadada la socotaay marka sadaqaha iska noqoto, sadaqaha iska noqoto, saas hadda macmuulu bihi ah oo lagu camal falaa macnaha. Laakiin yani in la isla meel dhigaayo masale adag, masale fudud maaha. Anu nimaadno marka in la kala qaadoo la yidhaahdo bahasha la yidhaahdo yani samraa'u Shaam oo qamandidii Shaam ka imaanaysay nisfu saac ha laga dhigo, cuntooyinka kalena saac ha laga dhigo. Masaladaa iyada axaadiis baa ku soo aroortay oo axaadiistaani Sheekh Albaani waa xoojinaya fi silsila saxiixa, saxaabo badanna waa ka asaxday sidaa Mucaawiya ra'yigiisa. Axaadiistaasaana qaarkood ay asixinayaan oo isku xoojinayaan, qaarna waxay leeyihiin axaadiistaasi wax ka sugani ma jiro, oo Ibnulmundir iyo Bayhaqi iyo khayrkood waxay leeyihiin wax ku asaxay ma jiro labada mud ee xintada, wax ku asaxo xadiida ma jiro. Ficlan axaadiista in laysku xoojiyaayey waa mas'alo ijtihaadi ah Oo axaadiista sanadkeedu ma nabadgashana, inuu laysu uruuruurin oo laysla doondoonan mooye oo laga doodi warway isxoojinaya isma xoojin karta mooyaane. Qolyaha diidan waxyaalahay ku diidayaan waxaa ka mida waxay leeyihiin xintadani wakhtigii nebiga maba jirinba salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Oo waxaa laga fahmayaa ninka Abu Saciid, wa kaana tacaamunaa yowmaidin, cuntanadanu maalinkaa waxay ahaan jirtay yani waxa way shaciirta iyo timirta iyo zabiibka iyo aqidka, laakiin xinta ma jirin, qamandi ma jirin waqtigaa isaga lama isticmaali jirin, ama naadir bay ahayd, sidaasaa la dhahaya macnaha. Ayib, laakin albukhaariya buu yidhi, Bukhaari lam yadkur ma sheegin fiihi dhexdiisa xadiidka qaala Abu Saciid falaa azaalu ila aakhirihi, xadiiska qaybta dambe ee Abu Saciid hadalkiisa ah oo falaa azaalu ukhrijuhu kamaa kuntu ukhrijuhu, hadalkaasi Bukhaari isagu ma warinin, jamaacada intooda kalaa warisa. Wabnu Maajah, Ibnu Maajah isaguna ma sheegin. Wabnu Maajah, Ibnu Maajahna lam yadkur ma sheegin lafdata aw, lafdada aw ee xadiidka ma sheegin, fii shayin shay dhexdii kuma sheeginoo minhu xadiidka ka mida. Markaad qaybaha u laabataan, saacan min tacaamin aw saacan min tamrin aw saacan min shaciirin aw, Ibnu Maajah aw awdaa ma warin. Awda yani waa yani wax weeyaan kelimadaa takhyiirka faa'iidaynaysa Ibnu Maajah ma warinin, yani wax wey kuma jirto lafdigiisa, taas wey macnaha. Bukhaarina qaybtan dambuuna warinin, Abu Saciid ninka la yidhahdo Ibnu Maajahna ma warinin. Oo muxuu ku wariyey marka? Wuxuu ku wariyey waaw buu ku wariyey badala aw, oo waxay noqonaysaa saacan min tamrin wa saacan min shaciirin saacan min zabiibin, saasay noqonaysaa macnaha. Walinasaa'iyi, Nasaa'i waxaa u sugnaaday can Abi Saciidin Alkhudri qaala wuxuu yidhi farada wuu waajib yeelay rasuululahi sal lay waslam sadaqata alfitri, zakaatulfitri buu waajib yeelay, saacan buu waajib yeelay oo min tacaamin cunta, aw mase saacan oo min shaciirin shaciir ah, aw mase saacan oo min tamrin timir ah, aw saacan min aqitin. Yani waa xadiid xasana wey. Wa huwa xadiidkani wuxuu yidhi xujatun waa xujo, wuxuu daliilu yahay fii ana alaqita caanaha la inkejiyey aslun inay asal yihiin, aslun inay asal yihiin. Wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo culimmada qaar baa waxay yidhahdaan caanaha ingegani waxay uu noqon karaan sakaatulfidriga lagu bixin karaa markii wax kale la waayo, ama dadka quuta oo reebaadiyaha ah. Qoladaasuu doonayaa inuu ku yidhahdo saa ma ahee, aqidku waa asal iskii u madax bannaan oo cid walba ay sakada isaga bixin karto. Saasuu xadiisku tusaya. Xaggee laga qaadanayaa? Li'anna wuxuu garab dhigay oo uu ku lamaaniyey timirtii iyo shaciirtii iyo cuntadii iyuu ku lamaaniyey. Kuwaasi la mid, kuwaasina cid kastaa bixin karta, mid walbana yani asal ahaantiisu u madax bannaan yahay, wax kale in la waayo shardigaasi meesha kuma jiru leh. Weli Daara Qutniyi, Daara Qutni waxaa u sugnaaday can Ibni Cuyayna uu ka warinaya can Ibni Cajlaan, Moxamed ibni Cajlaan, Sufyaan ibni Cuyayna can Ibni Cajlaan, Moxamed ibni Cajlaan wuxuu ka warin can Ciyaad ibni Cabdillaah can Abi Saciidin Alkhudri qaala wuxuu yidhi maa akhrajna, maanaan bixinin calaa cahdi rasuulillahi sal lay slam nabiga wakhtigiisii ilaa saacan suus mooye oo min daqiiqin cunto la shiiday ah, aw amase saacan saac oo min tamrin timir ah mooye, aw amase saacan saac oo min sultin nooc shaciirta ka mida wa heed ah, sultigu waa nooc shaciirta ka mida, aw amase saacan suus mooye oo min zabiibin zabiib ah, aw saacan min shaciirin aw saacan min aqitin, kuwaa mooye wax kale maanaa bixinin wakhtigii nabiga sal lay slam. Faqaala Ibnu Madiini wuxuu yidhi, Cali bni Cabdillahi bni Madiini waa sheekhii Bukhaari, imaam lcilal waay, imaam alcilal wa sheikhu lbukhaari wey. Faqaala Ibnu Madiini wuxuu yidhi lisufyaana, Sufyaan wuxuu ku yidhi, Sufyaan ibni Cuyayna oo sheekhiisa wuxuu ku yidhi yaa Abaa Muxamed, Abu Muxamedow, ina axadan ruux oo ruwaadda xadiiska warisay ka mida laa yadkuru ma sheegayo fii haada xadiiskan dhexdiisa addaqiiqa, daqiiqda kuma sheegayo. Ayib, yacni fahno xadiidka arrimaha aan ku bixin jirnay wuu leeyahay waan ku bixin jirnay Abu Saciid wuxuu ku daray daqiiqda. Daqiiqdu waa raashinka shiidan waay, ama bur ha noqdo ama ugaali ha noqdo ama wixii shiidan oo dhan ama qamandi ha noqdo, wixii shiidan baa daqiiq la yidhahda. Marka wuxuu ku daray kan shiidanna waan bixin jirnay. Ardaygiisa marka oo ninka la yidhahdo Caliy bni Cabdillaahi bni Madiini ayaa Sufyaan ibnu Cuyayn oo lafdigaa meesha rag wariyey oo ku daray ayaa wuxuu leeyahay Sufyaanow, ragga kale xadiid ka wariyey lafdigaa maynan ku darin meesha, ee adiga xaggeed ka keentay?
Daqiiqda xadiiska cid kaloo ku sheegtay ma jirto. Ayib, fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi Ibnu Cuyayna: bala, iska badaaye, huwa isagu fiihi, xadiidka waa ku jiraa buuhi, lafdigani waa ku jira xadiiska, ka mid weeyaan buui. Rawahu Daara Qutni baa wariyey. Ayib, Daara Qutni iyo qayrkii baa xadiidka wariyey, Nasaa'ina waa soo saaray, laakiin sida Cali bni Madiini uu tilmaamayo lafdiga daqiiqdu xadiidka kuma jiro, waa shaad daciifa, waa shaad daciifa weeye. Xadiidka intiisii kale waa sugan yahay. Daqiiqda sheegitaankeedana xadiidka waxaa la keli noqday Sufyaan ibnu Cuyayna, waxaana khilaafay rag hiqaad ah sida Yaxya ibnu Saciid iyo khayrkiiba. Saas daraaddeed lafdigaasi oo daqiiqda in xadiiska lagu sheega ah inay shaad tahay oo daciiftao sugnayn waxaa sheegaya oo sidaas sugay alimaam Abu Daawuud iyo Ibnu Khuzayma iyo Bayhaqi iyo Sheekh Albani intuba. Waxay leeyihiin xadiiska ka mid ma aha daqiiqdu, inta kalaa sax, laakiin daqiiqdu waa lafdi shaad oo daciifa wey. Ninka ku eedaysanna waa Sufyaan ibnu Cuyayna, isagaa wahmigii ismootiisku ka dhacay, sida Cali bn Madiini waa uu su'aal ahaan ugu soo jeediyey macnaha. Ayib, xadiiska intiisa kale waa intaan soo marnay. Waxaa wariyey marka xadiidka Addaara Qutniyu bihi, waxaana soo xadiidka Axmedu, Axmed baa xujaysay calaa ijzaa'i daqiiqi, daqiiqdu inay gudayso oo lagu bixin karuu u daliishaday. Daqiiqdu raashiinka shiidan in sakaatulfitriga lagu bixin karuu xadiidkan u daliishaday, laakiin waxaan kaalmaynaynin lafdiga daqiiqdu xadiidka ma sugna. Xadiid kaley ku soo aroortay lafdigu daqiiqdu oo Ibnu Cabbaas uu nebiga ka warinayo oo Ibnu Khusayme iyo khayrkii ay soo saareen, asagana lafdiga daqiiqdu shaki buu ku yimid oo ma jasmisna. Ta labaad weeyaane sanadka inqitaac baa ku jira. Lafdiga daqiiqdu khulaasada soo baxaya waxa weeye xadiid marfuuca kuma sugna. Ayib, laakiin macnaheedu hadday sidaas tahayoo xadiis daqiiqda in lagu bixin kara sheegaya aan la haynin, xadiis diidayana aan la haynin, asalku muxuu noqonayaa wey? Asalku in lagu bixin karo wa asalku, leanna wuxuu xadiiskii muxuu ahaayey Abu Saciid muxuu ahaa? Nebigu wuxuuna amray inaan cunto bixinno. Daqiiqdu soo cunto maaha? Daqiiqdu waa cunto. Daqiiqda laguma bixin karo waxaa qaba Imaamu Shaafici iyo khayrkii baa qaba. Daqiiq wax shiidan kuma bixi karto, waa inay midhihii oo asal ah lagu bixiyo. Amaa haddii la shiido kuma bixi karto, Shaafici iyo khayrkii baa qaba. Masaladana waxay u deliishanayaan aathaar, waase daciifoo wax daliiloo diidaya ma jiro. Cumuumka xadiidka Abu Saciidna waxaa laga qaadanaya in daqiiqda lagu bixin karo, saas way macnaa, saasaana xoog badan. Saas daraaddeed baa Ibnu Khuzayma caleyh raxmatullah, yacni alimaam Ibnu Khuzayma waa a'immada shaaficiyada ee muxadisiintu ka mid yahay, markuu kitaabkiisa saxiixa uu baabaysanayay wuxuu ku baabeeyey oo baab uu sameeyey cuntooyinka oo dhan in lagu bixin karo, cuntooyinka o dhan in lagu bixin karo. Saasaa sawaaba. Ibni aadamku wuxuu quuto cunto ka dhigto oo dhan sakaatulfidriga waa lagu bixin karaa iyadoon la kala qaadin. Ayb, wacan ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula Allahi sal lay slam, rasuul alle, amara wuxuu amray bizakaati alfitri, zakaatulfitriga ayuu amray, an tu'addaa in la gudoo la bixiyo qabla khuruuji innaasi, dadku intaynan bixin, ila salaati, salaadda u bixin, dadku intaysan salaadda aadin in la bixiyo nabigu amray sal lay waslam. Rawahu ljamacatu baa warisay ila bna Maajah. Waxaa daliishaday xadiidkan jumhuurta ayaa daliishanaya oo waxay leeyihiin, ama culimmada qaarkood baa daliishanayo, sakaatulfitriga waa in la bixiyo intaan salaada la aadin, salaadda aan la tukanin wey. Salaadda haddii la tukado wakhtigeedii waa baxay. Xadiiskan dambaa ku cad. Wa can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi: farada wuu farad yeelay rasuululahi sal lay slam, rasuul alle, zakaatalfitri ayuu farad yeelay, tuhratan xaal ay tahay daahirin, lisaa'imi ruuxa sooman ay daahirinayso, min allagwi, yacni hadalka maalaayacniga, waalrafathi iyo afxumaday ka daahirinaysa. Laqwiga waa hadalka saaqidka ah ee inta badan carabku iska dhaho, laga yaabo inuusan qalbiga ka soo fulin, laakiin uun hadalku yani afku carabku iska daldalo, iska sheegsheego. Rafadkuna wuxuu noqonayaa meeshan laga wadaa bay leeyihin fuxshulqowl, afxumada, afxumada cayda iyo xanta iyo aflagaadada iyo wixii afxumo oo dhan baa la yidhahdaa rafadka laga wadaa. Taasuu ruuxii soomanaa ka daahirinaya. Wa tucmatan xaal ay tahay Wax la quuto, lilmasaakiini, masaakiintana ay quudin u tahay, masaakiintana waa la quudinaya. Faman addaaha, oo maalinkaasi waxaa la doonayaa in gaajada laga saaro masaakiinto, faraxa ay la wadaagaan dadka tujaartaee wax haysta. Faman addaaha, ruuxii guta sakaatulfitriga, qabla asalaati, salaada ka hor ruuxii bixiya, fa hiya iyadu zakaatun wey maqbuulatun oo la aqbalay, waa zaka la aqbalo wakhtigeedii dhacday. Waman addaaha, ruuxii bixiya, bacda asalaati, salaada ciidda kadibna, fa hiya iyadu sadaqatun, waa sadaqo oo min asadaqaati, sadaqooyinka ka mid. Waa uun sadaqooyinkii kale wakhtiyada kale baxsan jirta mid la mid, sadaqa ahaanunbaa lagaaga aqbali, laakiin zaka ahaan wakhtigeedii waa ku dhaaftay. Xadiidkaasi rawahu Abu Daawuud baa wariya, Ibn Maajah, Xaakim baa saxiixiyey iyo Dahabi, waxaa taxsiininaya Imaamu Nawawi iyo Sheekh Albaani. Wuxuuna xadiidku radinayaa jumhuurta culimmada oo qabta maalinka ciidda oo dhan in sakaatulfidriga la bixin karo, ilaa qoraxdu intay ka dhacayso waa la bixin karaa bay qabaan. Xadiiska daahirkiisaa radinaya ra'yigaas, wuxuuna xadiidku ku cadiyoo nas ku yahay salaada ciidda inta la tukanayo, intaan la tukanin baa wakhtiga sakadu joogaa. Haddii salaada ciidda la tukado, wakhtigii sakaatulfitrigu waa dhammaaday. Allahuma culimmadu waxay ka soo reebaan ruuxii macduur ah, markaa ruuxii macduura, dad badanoo macduuriina jira, ruuxii markaa cudurdaar muctabara leh, marka bacda salaad wuu bixin karaa wey macnaha. Ayib, xadiiskan waxaa kaloo iyadana loo daliishada culimmada qabta sakaatulfitriga waxaa iskale masaakiinta bas, waana madhab culimmada qaarkood ay qabaan, waxaana rajaxaya Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo tucmatun lilmasaakiin, masaakiintay quud u tahay sakaatulfitrigu. Sida kale ama dhanka kale waxaa qaba sakaatulfitriga masaakiinta keliyu ma lehee, sideeddii sinfi ee sakaatulmaalka la siin jireen soo marnay ayaa sakaatulfitrigana lagu bixinaya. Taasi waa madhabuljumhuur, Shaafici iyo khayrkii baa sidaa qaba. Yani waxa weeyaan sideeddii sinfi baa loo qaybin bay qabaan. Laakiin bacdu ahlilcilmi oo Ibnu Taymiyana rajaxayo xadiidkan ay xujaysanayaan waxay leeyihiin ma ahe sakaatulfitrigu sakaatulmaalka la mid ma aha, masrifka lagu bixinayaay waa masaakiinta keliya iyo fuqaraduna waa la jiraan macnaha. Wa can Isxaaq ibni Sulaymaan Araazi qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku idhi, limalik bni Anasin, Maalik bni Anas waxaan ku idhi: Abaa Cabdillaah, Abuu Cabdillaahiyow, kam qadru saaci nabiyi, nebiga suuskiisii qadarkiisu waa intee? Qiyaasta nebiga saaciisu intee wey, sala allahu caleyh waali wasalam? Qaala Maalik wuxuu yidhi: 5 artaalin, waa 5 rodol, wa uluun, iyo rodol ulukii, bilciraaqiyi, birutli alciraaqiyi, rodolka ciraaqiga marka la fiiriyo. Bimacnaa suusku wuxuu noqonayaa 5 rodol iyo rodol loo qaybiyey saddex meelood meeshii ayuu noqonayaa saacii nebigu sal lay slam. Saasuu Maalik leeyahay. Rodolku marka waa kala gudusan yahay. Rotli waxaa jira ama rodol ciraaqi ah, mid xijaaziyaa jiray, waa kala duwanaayeen. Marka wuxuu leeyahay kan ciraaqiga marka lagu miisaamo sidaasaa noqonaysaa buui. Ana aniga ayaa xasartuhu qadariyey oo qiyaasay buui, anigaa qadariyey oo arrinta fiiriyey, sidaasuu noqonayaa buui. Faqultu, markaasa waxaan ku idhi: yaa Abaa Cabdillaah, khaalafta, waad khilaaftay, shaykhalqawmi, qowmka sheekhiisii baad khilaaftay, dadka sheekhoodii masaladaa waad ku khilaaftay. Qaala wuxuu idhi: man huwa? Sheekhaan khilaafay waa kee? Qultu, waxaan idhi buuhi: Abuu Xaniifata huwa, isagu Abuu Xaniifata wey, shaykhu lqowm ood khilaaftay, masaladaa ku khilaaftay waa Abuu Xaniifa. Yaquulu, wuxuu leeyahay: 8 artaalin, saacii nebigu 8 rodol buu ahaa buu qabaa Abuu Xaniifa, adigana 5 rodol iyo ulu baad ka dhigtay, marka sheekhii baad khilaaftay. Ayib, faqadiba, markaasuu cadhooday Imaamu Maalik, hadaban, cadho, shadiidan oo daran, aad buu u cadhooday. Uma qaala, markaasaa wuxuu ku yidhi lijulasaa'ina, dadkii nala fadhiyey wuxuu ku yidhi: yaa fulaanu, hebelow, haati keen, saaca cammika, adeerkaa suuskiisii keen. Yaa fulaanu, fulaanow, haati keen, saaca jaddatika, ayaydaa suuskeedii keen. Raggii buu kala dirahaya, hala keena buui suusaska magaalada yaalla. Qaala Isxaaqu, Isxaaq wuxuu yidhi: fajtamacad, waxaa kulmay buu yidhi, aasucun, suusas fara badan, suusyaal fara badan oo magaalada yaallay, mid adeerkii ka soo qaada, mid ayeeyaydii ka soo qaada, mid keen buu yidhi, nin walba waxaad hayso. Waa la soo ururiyey, marka meeshii baa la isugu keenay. Ayib, faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: Maa taxfaduuna, maxaad xifdisantihiin, fii haada kan dhexdiisa? Maxaad haysaanoo suusaskan aad isu keenteen xaggay ka yimaadeenoo xaggeed ka haysaanoo xaggee bay ku abtirsadaan? Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: haadaa kani xadaanii, waxaa ii warramay abii, aabbahay baa ii warramay, can abiihi, aabbihii buu iiga warramay, annahu isagu kaana inuu ahaa yu'addii mid guda bi haada saaci, suuskan, ila nebiyi, nebiga inuu ugu gudi jiro, sakaatulfidriga ugu dhiibi jiray. Wa qaala haadaa, kanna wuxuu yidhi waa mid kale, xadaanii abii, anigana aabbahay baa ii sheegay, can akhiihi, walaalkii buu iiga sheegay, annahu kaana inuu ahaa yu'addii mid ku bixiya bi haada saaci, suuskan, ila nebiy, nebigu ugu geyn jiray sal lay slam, wuu ku bixin jiray. Wa qaala alaakharu, mid kalena wuxuu yidhi: xadaanii abii, aabbahay baa anna ii warramay, can ummii, hooyadii buu iiga warramay, annahaa ayadu addad inay gudday bi haada saaci, suuskan, ila nebiy, nebiga inay ugu gudday sal lay waslam. Kulli waa loo abtiriyey, soo maarti? Yacni aabbahay ayeyday, aabbahay adeerkay, raggan kadaata suusaska soo ururinaya meesha keenaya waa muhaajiriintii iyo ansaartii carruurtoodii waay. Meeshuna waa Madiina. Magaalada taalla intaan isu keenay oon isu fiirfiiriyey bay 5 rodol iyo ulu soo baxday buui, markaan rodolka ku miisaamay buui. Marka waa kuwan suusaskii wakhtigii nebiga la isticmaali jiray oo saxaabada carruurtoodii baa hayee, Abu Xaniifa meel ka keen buui. Abu Xaniifa warkiisa meel saar. Rawahu Daaraqutni baa wariyey aharkaas. Maalik muxuu ahay sidaa ninkaasi u warinayo ahar sugan ma aha. Aharkaas waa ahar daciif ah, bal daciif jiddan waay. Alimaam Ibn Cabdilhaadi wuxuu leeyahay: hada isnaadun mudlim, sanadka aharku waa sanad madow buu yidhi. Sanad madow haddaad maqasho, rag fara badan oon la garanaynin baa ka buuxa waa, ama rag badanoo ducafaa baa ku jira, marka ma sugna. Laakiin mid ku yara dhow baa jira, ahar kaloo kaa ku yara dhow baa jira oo sanadkiisu jayid yahay oo Bayhaqi uu soo saaray, oo wuxuu ka warinayaa nin la yidhaahdo Xusayn ibnulwaliid Alqurashi. Waa nin iqoo ma'muuna buu ahaa. Wuxuu leeyahay: waxaa noo yimid ninka la yidhahda Abu Yuusuf, waa ardaygii Abu Xaniifa wey. Abu Yuusuf baa noo yimid oo xajkuu ka yimid buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi: innii uriidu an aftaxa calaykum baaban min alcilmi fafaxastu canhu. Warni waxaan rabaa buu yidhi inaan idinku furo irid ka mida iridihii cilmiga oon baadhay. Faqadimtu lmadiinata buu yidhi, magaalada Madiinaan imid buu yidhi. Fa sa'altu, waxaan weydiiyey, can isaaci, suuskii nebigaan reer Madiina weydiiyey buu yidhi. Markaasaa waxay dhaheen buu yidhi: saacunaa haada saacu rasuuliillah, suuskan aan haysannaba waa kii rasuulka. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi: maa xujatukum fii dalik, maxaad xujo iyo daliil u haysataan inuu suuskii nebiga yahay kani? Ayib, markaasaa waxay dhaheen buu yidhi: na'tiika bilxujati hadan, berri naga warso, jaanis nasiih, berri baannu xujada kuu keenaynaa inuu suuskii nebiga yahay, berri baannu kuu keenaynaa. Markaa waagii ii baryey yaa waxaa ii yimid buu ataanii naxwun min 50 rajulan, waxaa ii yimid buu idhi 50 nin rag ku dhow baa ii yimid buuhi, oo min abnaa'i almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriin iyo ansaar carruurtoodii ah ayaa ii yimid buuhi. Maca kulli rajulin minhum assaac taxta ridaa'ih, ragga 50-ka ah oo muhaajiriin iyo ansaar ardad yacni carruurtoodii ah, nin walba go'a hoostiisa wuxuu ku wataa buuhi suus buu ku wataa. Nin walba suus buu go'a hoostiisa ugu jira, meeshii baa la wada keenay. Ayib, kullu rajulin minhum, nin kastoo ka mida raggaasi meesha keenay suusaskana, nin walba wuxuu sheegahayaa suuskan inuu ka hayo aabbihii iyo aalubaydkii, mid adeerkii, nin walba waabtirina sanad buu u sameeyey buuhi. Markaasaan isu soo ururiyey buuhi, waan isu cabbiray buuhi, waan isku fiirfiiriyey. Fa idaa hiya sawaa buuhi, waaba isku wada midba. 50-ka suuse meesha la keenay markaan isku fiirfiiriyey wayba isla wada egyihiinba, waa isku qaad. Ayib, facayartu buu yidhi, facayartu, markaasaan qiyaasay buu yidhi, waan qadaray. Fa idaa hiya 5 artaalin wa ulu, markaan fiiriyey buu yidhi 5 rodol iyo ulu bay wada noqdeen buu yidhi. Soo ra'yigii ma aha Maalik, soo maa? 5 rodol iyo ulu bay wada noqdeen buu yidhi. Ayib, yanqusaani macahu, wax yar baa laga yaabaa buu yidhi inay iska dhimaan. Fara'aytu amran qawiyan, markaasaan waxaan arkay buu yidhi arrin xoog badan oon meelle laga mari karin.
Abu Yuusuf garoo hadda waa ardaygii Abu Xaniifa. Horaan ra'yigii Abu Xaniifuu qabay oo 8 rodol ah inuu saacu yahay. Ra'yigaa isagoo qabuu meesha yimid, baadhistanuu sameeyey, waxaa u soo baxday sheekhiisii ra'yigiisu inuu khaldanaa. Baadhis dheer buu ilan galay, suusaskii Madiinuu soo ururiyey, wixii markuu ka baaraandegayna waxaa u soo baxday ra'yiga Abu Xaniifa inuu khaldan yahay. Arrin xoog badan baa ii soo baxay buu yidhi, faqad taraktu qawla Abi Xaniifata fi saaci wa akhadtu biqowli ahli lmadiina buui. Sheekhayga ra'yigiisii sidaasaan uga tegey, waxaanan qaatay buu idhi suuska ree Madiina ra'yigoodaan qaatay buuhi. Saasay ahaan jireen. Aharkaasaa marka wuxuu leeyahay Imaamulbayhaqi, waxaan dhihi lahaa muxuu ahaay Shawkaani, wuxuu leeyahay sanadkiisu waa jayid. Aharkaasaa sugan Abu Yuusuf ku saabsan. Amaa kan Maalik iyo Abu Xaniifa ku saabsan isagu sanadkiisu waa daciif. Wuxuuna ku tusayaa aharkan dambe in a'immadii hore, afartii imaam iyo ardadoodii iyo raggii a'immada ahaa, nin walba ijtihaadku meeshuu la maray xaqdoon bay ahaayeen. Inay xaqdoon ahaayeenna waxaa ku tusaya meeshuu maray ee la qumanaatay ama sheekhiisu maray, hadduu hadhow wax ka xoog badan arko waa isaga tegi jiray. Iska dhaaf sheekhiisee, naftiisu ra'yiguu mar hore maray oo waaye uu fatwoonhayo ku camalfalahay, hadduu dib uga soo baxo in laga xoog badan yahay waa ka tegaya ra'yigiisa. Markaasaa waxaan maqlaynaa yani waxa weeye qowlu Shaafici fi alqadiim wa qowlu Shaafici fi aljadiid. Shaafici mar hore saasuu qabay, haddana markii dambe sidanuu qabay. Waa laba ra'yo iska hor imaanaya. Waxaad arkaysaa Imaamu Axmed fii riwaaya, afar riwaaya laga yaabaa inuu ka yeesho hal mas'ale keliya, afar riwaayo oo afar ra'yi ah, ijtihaadaad ah iskhilaafsan. Kullu dalika waxay kutusaysaa xaqdoon bay ahaayeen. Marna xaqii baa sidan la noqon way marayaan, mar sidan ula muuqan way marayaan. Masaa'isha waxay tahay masaa'il ijtihaadiya. Hadda ceeb bay noqotay, soo ma ogida? Yacni inxiraafka jira hadda ceeb bay noqotay. Hebel shalay sidaasuu qabay, maantana saasuu qabaa. Waxaaba loo bixiyey fulaan bayna alyawmi waalams, soo ma? Hebel maanta iyo shalay baad maqlaysaa. War shalay iyo maanta, hadduu shalayna sidan qabay, maantana sidanay la qumanaatay oo sidii u soo baxday haddana uu qaatay, xaqdoonnimay kutusiya, ceeb maaha. Waana sidii salafkii a'immadu ay ahaan jireen. Musiibadu waxa weeye inaad hal meel ku xarkagto, hal meel inaad ku xarkagto lagaa fujin waayo, waxay kutusi qilatu yani fiqhin iyo dacfi bay kutusi sida qaalibka, ama waxay kutusi qilatu likhlaas. Saas way macana. Wa ilaa inaad isbadbadasho kolba daliilku siduu kuugu xoog bato, waaqica qiraa'adiisaa laga yaaba inay kaa khaldanayd, aad si kaleeto u fahamtay. Masaladaa laga yaaba inay si kuugu taallay, si kale kuu soo baxday. Kolba sidii kuu xoog badnaatay inaad diin ka dhigataa waajiba. Waana sidaas ay a'immadu ahaayeen macna. Hada billahi tawfiiq, sala allahuma wasallam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasallam.